Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa kooxdii Soomaali Diaspora oo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa Bariiro, boqortan waa la yaqaanaa, Saare Cumar Dhoole. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaa jirtaan rabaa inaan idiin sheego Facebookgayga qaybta pageka. Facebook waa laba, waa noocyo badan u kala baxaa, laakiin Facebook pageka ayaa waxaan soo dhigay masawir ani aan leeyahay. Wiil ayaa maarkino markaa comment kasoo bixiyey. Commentiga markuu kasoo bixiyey wuxuu dhahay, waayuu dhahay gabdhaha ay isku caddeeyaan. Gabdhaha waa isku caddeeyaanuu dhahay.
Maxaad uga jawaabi weyd?
Ya.
Maxaad uga jawaabi weyd?
Ay, maxaad uga Jawaabtay?
Horta wuxuu yiri su-aaluu isoo weydiiyey. Su-aasha markuu isoo weydiiyey waan u jawaabay. Then haddana su-aasha uu igu soo celiyey, ma fahanteen? So marka waxaan rabaa inaan hal mar noo geeyo meeshii su-aalihii una soo weydiinayo.
Maxaad u oran weyday nimankiiba waa iscadeeyaan? Hadda nimankii baaba bara dheeraada hadlay.
Anaga isma cadayno, waa kudaas u kalsoona, kalsooni darro weeye.
Kalsoon.
Sheeko.
Cadeynta
Bariirana ma is cadayso isleeyahay talo. Bariira way u dhalatay yaa. Maanta de anigu saasa u madow, anoo cadaadaba ka warramo.
Okay, hadeertaana maarkino anoo baxay waa kanaha.
Ay, sister, sister.
Okay, wiilku waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu iisoo qoray sug videogan duubaya oo aan maaragtay. Okay.
Ismaaciil Cali.
No, waa stop garey. Wuxuu dhahay, "Sister, maxaa inta badan beauty markii laga hadlayo waxaa nala tusaa weji?" Okay, wuxuu yidhi, "Quruxda ma weji ba?" Calaamad su-aal. Cafan, wax naga fahansii qodobkan.
Macnaha weji muxuu ka wadaa? Weji keliya la
Min wejigalaa nala tusiyaa, no, because aniga masawirkayga ayaa meesha yaalo. Wuxuu ahaa masawir wejigayga ah ayuu ahay, ma fahantay? Marka maadaama masawir wejigayga ah uu ahay ayaa waxaa dhacday wejiga maxaa noola tusiyaa? Marka masawirkayga markuu aragay ayuu malaha wuxuu soo xasuustay masawiro laysu tusiya. Okay, aniga marka su-aasha waxaan oga jawaabay ayaan rabaa inaan haddana booskare. Waxaan dhahay, Ismaaciil, quruxdaan dhahay. Okay, aan baaskare marka. Okay, waxaan dhahay quruxdu waa diinta marka koowaad. Nambaraa marka siiyey, waxaan dhahay diinta Islaamka number one, number two akhlaaqda, number three iimaanka, number four caafimaadka, number five haddii aad markaan awoodi kartid, waa markii haddaad awoodi kartid ama aad maskixiyan kala fahmi kartid waxa aad isu ambaaskareeye adika uu soconaa videoga. Maskaxiyan ahaan haddii aaway maskaxiyan kala fahmi kartid, aad kala fahmi kartid macnaha waxyaabaha maarkinoo laysku caddaynayo, waxa aad u isticmaali lahayd waxa uu yahay, I mean, waxaad adiga isku caddaynaysa waxa uu yahay ayaa wax la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa naashanaashka. Marka waxa aad isku caddaynaysid ayaa waxaan ka hadlaa naashanaashka.
Qurxinta gabdhaha.
Haa, naashnaashka ayaan dhahay. Jirkoo dhan ku qurxin kartaa walow quruxda maanta ay tahay fake. I hope inaan su-aashaadii kaaga jawaabay ayaan dhahay, ma fahantay? Ismaaciil marka muxuu iisoo qoray? "Bariira Barwaaqo, waan ku fahmay, maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo walaashay, qof waaye arag aad tahay sidaan filayo." Laakiinuu dhahay su-aal aa taalo. Su-aasha taalo marka maxay tahay? Maxaa gabdhaheena maanta quruxda waxa ay ka dhigeen Diana cream iyo waxa la Joogin, waxaan loo joogin.
Waxaan loo jeedina ka wadaa.
Ha, waxaan loo joogin Diyaano ay ka dhigatay iyo waxaan loo joogin.
Yaana keligeed waxa ma cadaysay.
Okay, ma I mean, yani maxaa waxyaabaha la isku caddeeyo ka hadlayaa, ma fahmino? Waxyaabaha la isku caddeeyo oo Diyaanada ay kamid tahay oo waxyaabaha la isku caddeynayo ay kamid tahay, maxay gabdhaha ay u isticmaalaan? Su-aal kalaa meesha ku jirto, laakiin waan ka hadlaynaa, laakiin hadda su-aashan ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ah gabdhaha waay quruxdii ay u noqotay in la is caddeeyo, Sahro?
Haye, ka hadlo waay noo
Ha, gabdhaha waxay u noqotay dee nimankii baa ka badbadiyay. Waxay leeyihin gabadhii madoobeeda quruxda badneed ee midabka jokolaadka lahayd ee midabka ay ku dhalato dabiiciya, midabkaa lama rogi karo. Anaa hadda isma caddeeyo hun.
I know.
Mar inaan kareem isku xadxada mooyaane an isma caddeeyo. Midabkaa madow baan leeyahay, midabkaygaasaan aan ku iimaan qabaa oon jeclahay. Marka gabdhihii nimankii baa kala dilaya labada gabdhood, midna madoobeed, midna caddeed.
Maasha Allah.
Biyaheeda biyaha markay cabaysaa halkaa laga arkaayo midabkeeda dhinka. Tii madoobeed maxay isleedahay? Dee dukaankii bay tegi, qofkii wixii bay dalbanaysaa, marsanaysaa. Saasay gabdhuhu isku caddeeyaan marka.
Maasha Allah. Muna?
Aniga waxaan aaminsanahay waa kalsooni darro.
Barabi.
Kalsooni darro. Ragga Soomaaliyeed Berigood waxay odhanayeen naag dheer oo cas, maanta kalarkaasaa shidan, kakaas ka shidantay.
Taas xaqiiqa.
Naag dheer oo cas waxay noqotay berigii hore dee egu hablihii hore dabiici bay haysteen oo caleen ismarsadaan iyo tuu huruud iyo dawaata ilbaxdii magaalo ku dhalatay, tabaadi ku dhalatayna burcad bay ku subkataa oo lafteeda ka dhalaalaysaa.
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan u haystaa nin naag dheer oo cas hadduu rabo as samaysto.
Iminka nimankii baa is caddeeya, Munaay.
Waa is caddeeya, waxay isku caddeyn waayeen. Way qaar badan magacyo ma sheeg sheegin anagu, laakiin qaar badan baa is caddeeya. Marka Ilaahay iyagana soo hadayo. Anigu waxaa odhan lahaa kalsoonida, kalsoonidiina buuxsada oo qofkan siduu tahay ha kugu jeclaado. Dadka waxaa lagu raacaa dharar, waxaa lagu raaci karaa Midabka uu qurux badaya.
Madowgaaba qurxoon.
Waa anigaba madow, anaga ku kalsoonahay madowgayaan ku kalsoonahay oon ku dhaldhalay oon ku biyo maalay, alxamdulilah. Bariira waa naga yar Cadde, laakiin Bariira waxayba buufis maayaa amoodinayna buufis.
Hade cadcadka wey qofka.
Waa gabadhan, waa gabadh Carabiyada, waa u dhalat. Anagoo black banahay, black, black is beauty.
Yeah, black is beauty. Okay, aniga marka waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado marka. Wax yarkaan aan rabay inaan ku darsado waxay tahay videogan aan baaskaraysanaa. Wuu haddaa waan iska saaray. Okay, wax yarkaan rabaa inaan isku dar aan aniga ku darsado.
Dulmar uun.
Ha, abwaanka maaragtay markuu heesaha uu alifo oo kale, wuxuu leeyahay gabadha markuu ammaanayo gabar cad oo dheer oo dhexda jalaqsan oo qalanjo, faruuryaha madmadoobo, indhaha indha deeralay sunniyihii. Sida run ahaan.
Laakiin caddaan may sheegin, waxay dhaheen masciideed.
Gabar cas, gabar cas aa lagu yiri, casabku maxaad waa caddaane.
Masciideed kuwaas masciideed.
Okay, masciideedkaas aan weligay ma maqline, laakiin waxaan arkay gabar cad oo maaragtay sida caano geelka u cad, gabar cas oo waxaasay ay sheegsheegaan.
May, may, may.
Soo ma fahantay?
Abwaanada waxaas ku oo maaragtay saas ku dara.
Okay. Abwaankii heeskii markuu uu saas yiri, abwaanka hadduu dhihi lahaa gabar mid war anaga kaman Soomaaliyaan nahay, maxaa noo cadeeysiin? Anaga Soomaaliyaan nahay. Abwaanka markuu heeso, markuu rabo gabar jokolaade, ilaa waa gabar Soomaaliyeed, midabka maarinka oo Soomaalida, midabka sidaan ah, midabka keeda ah hadduu dhihi lahaa, dee gabar caddaan ma raadiseen.
Barabi.
Wiilkana markuu rabay inuu maarkino uu gabar uu markaas jecel yahay uu maarkino uu amaanay, aniga gabadha aan la socdo gabar cad oo saan ah oo kan ah oo fulaan ah. Horta hore waxaan ogahay ruux bini aadan ah oo inta ay maarkino sasawirayaan oo kaamil u ah ma jirto. Gabar cad oo dheer oo sunniyo balbalaaran oo indho bulaca leh oo maaragtay sanqaroorku safan yahay, timaha daalay tahay Biyo markii waxaas ma jiraan, naga daaya.
Oo biyaha markay cabaysa la arko. Biyaha laga arko.
Wiilashiyaa maaragtay aada wereeriseen. Marka wiilashiina waxaa waa wiilalo, waxaan idin leeyahay annagu Soomaali baa nahay, midabkayga oo kale iska jiro. Waxaa jira gabdhaha walaalihii oo kale midabkooda. Dee annagu Soomaaliyaan naho, maaragtay Waxaan leenahay kalaro isku dhexdhex jira, laakiin ka joojiya waxaad cadaan waxa keenayo gabadhii inaysa caddayso. Markaan bottom line aan usoo galo, de waa raggii. Beentay miya?
Beentaa ma
Ha, raggii waay. Okay.
Aan kaa dhex gala.
Haye, ku soco.
Bariiray waxaa dhacday gabar baa waxay guursatay gabar cad dee intay dukaamadan tagtay aada isoo cadaysay, qasqaskii alaabihii dee adba iibin jidhe.
Haye.
Intay
Waa kuwaanaha Suudaniska laga keenay, haye.
Ah, oo sida hadda ku caddaadaan.
Wallahi waxyaabo oo waxa way nambaray kala leeyihiin, mid oo ku nadiifinayo iyo mid ku caddaynayo. Inta waa kana.
Nadiifta.
Iyadana gabdhahan iga dalbaday.
Qubayskii qasilkaba wuu nadiifiyaa dadka iyo wiilka.
Daha.
Marka gabadhii nin wiil yaro madow bay guursatay oo Soomaali ah.
Kuwaasna gooniya u sameeya.
Way is cadayso, dhalay iska dhigto, arooskeeda sida loo tumay malayn ka dhig. Ilmo madow bay dhashay. Haye, ilmaheeda waa wada madow, wax caddaan dhalanayo male.
Haye,
Wiilkii iyaduna way madow yihiin, madowgaa waa u dhalatee, waxa weye way midab rogtee. Meelahaasna xoogaa ceebaalku way ka yimaadaan.
Waa dhibaato.
Marka ani waxaan odhan hablaha is caddeeya, isqurxiya, ma xuma, hablo yaroo macaan baa tihiin, Soomaaliya sideeda qurux way u dhalatay.
Macmac iska dhiga.
Ma garatay? Laakiin ha isku sii yara badina.
Sida dhaash, dhaash, sida dhaash, dhaash.
Jiruu leeyaho, Balaayu leeyaho, goomankina waa madow, sankaa madoobaana, meel kastoo madoobaanaysa ma fiicna. Marka anigu cadayska waaba Kasoo horjeedaaba ani.
Aniga qisa igu dhacday. Aniga qisa igu dhacday anoo kacaamayo dee gabadh soo noqonaya. Reerkayaga maasha Allah anaa ugu madow, Ilaahay iska daayo. Wiil baa markaa gabadh Haa, wiilba Gabadh baa markaa soo kacaamaya.
Madowgaagu waa qurxoon yahay. Aniga waan ku haystaa. Qof walba waxa aan hadalkaaga dhexeeyo. Wallaahi bilah, gabar walbaaba waxa ka maqan ayay tabanaysaa. Anigu hadda waxaan tabanaa midabadiina haddaan lahaa lahay. I am so happy, you know why? Wejigayga go' go' maanta soo gaaray ma u ekaadeen habar duqa, uma aan ekaadeen, stress ima dileen, rafaad dhama mareen, madowgaasoo aan maaragta iska ahaan lahay.
Maasha Allah.
Waa kaasaha maaragta, maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Maya, alxamdulillah, Ilaahay nagu keeno. Alxamdulilah, dumarka Soomaaliyeed caddaan waxba ma sheego. Dadka is caddeyn waxaa lagu kartaa fara. Imika maanta haddaan is caddeeyo, farahaasi halkaa ma googo-ayaan. Bariiro eeg, waa caddahay, wada cadday. Aniga laakiin halka haddaas cadday, halkaas igama go-ayso.
Markaasa soo muuqanaysa.
Si kasta anuu caddeeyo, halkaas i muuqanaysa. Markaa walaala, waa ni baryaynaa dumarka Soomaaliyeed oo kalsoonidii laysku qaba.
Wallahi bilaa kansar baa
Kalsoonidii laysku qaba. Ninka ku rabaa saa tahay kugu qaato, haddii kalena goodbye weeye.
Exactly.
Rabbiya.
Okay, aniga marka waxaan u qoray wiilka waxay tahay, waa uga jawaab, og tahay walaal, ilaan wuxuu iga rabaa inaan su-aasha uga jawaab. Walaal, waxaan dhahay faahfaahintaas video ayuu ku fiican yahay, because waa inaan codsadaa, ma ogtahay, wiilka su-aasha inaan video uga soo jawaabi karo.
Rabbiya.
Wuu ku fiican yahay. Ee waxaan dhahay ee video ma ka soo sameeyaa maadaama aad mar kale igu soo celisay su-aasha?
Fiican bay.
Jawaabteedu waa mid dheer oo qoraal laguma soo koobi karin, ha lagu soo koobi karin. Marka video ma ka soo sameeyaa aan dhahay, maxaa la dhahay, isheeg, ma ka soo sameeyaa? Jawaabtu waa xaggaada, walaalo, magacaaduna magac wiil waaye oo gabar ma ahan. So sax maahan ha, because waxaa jirto magacyo wiilal leeyahay oo gabdha
Iska dhigaayo.
Maya.
Rabbiya.
Gabdha loo furay oon aqoonin sida loo furo, laakiin maga qofkii u furaayay magaciisiyuu ku furay. Hadda waxaa jirta YouTube oo kale, markii hadda xooga way soo fiicnaada, laakiin berigii hore waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, oo YouTube-kayga nin waxaan ahayn ma fiirsada miya abaayo ayna igu hayaane, ilaan YouTube-ka waxaa soo furay waa nin, gabadhiyaa markii isticmaalayso.
Waan gartay.
Markaasaa meesha waxaa kasoo buxay Maxamed Ismaaciil Hebelow hebelow.
Waa la isku wareerayaa markaas laga daayo.
Marka aniga marka waan shiki, waxaan isdhaa, mataqaanaa, ma wiil baa mase waa gabar? Marka wuxuu iigu soo jawaabaan fiirinaana, wuxuu dhahay, Bariiro, haa, video haddaad na soo samayso beelo waaye, way fiican tahay, waayu ka wadaa.
Video noo soo
Aa noo soo samaysid ha ayaana. Okay, xaqiiqda na jirto inaan ogaano aad ayaan uga jecla aan u jecelnahay.
Jeclaan.
Ha, walaashay, maantay gabdhaheena in badan quruxda waxa ay isku Iskaga dhaadhacsiiyeen inay tahay white face ama white body. Okay, DNA, Diana cream iyo wixii lamid ah. Okay, waa taas uu su-aashii hore uu soo weydiy, moogtahay. Su-aasha kale wuxuu yidhi: gabdhaheena maanta 70% niman cadcad ay rabaan, niman cadcad ayay rabaan. Maanta 70% niman cadcad ayay rabaan, beentay miya?
Taasaa beenti.
Marka sharaxaadda waa xaggaaga, walaashay. Okay, wuxuu dhahay haa, wiil ayaan ahay, tii wiilku ka hadlayaa. Marka aniga waxaan ugu jawaabay waa kale kuu sheegaya, wuxuu asiga ay dhahay, waxaan kaloo kuu sheegayaa, ha u malaynin inaan adiga kugu haysto, walaashay macaan, yacni inaan adiga aan kaa hadlaayo oon kaa wado, ha u malaynin. Anigana waxaan dhahay, mataqaanaa, de waa kanaha wixii aniga aan dhahay oo shoot wuu waxeysmay. Wiilasha maantay ma masaxba gabdhaha inay wiilal cadcad ay raadiyaan?
Taa isagaa iska yiraahda micnaha ra'yigeyga.
Miya?
Gabdhaha inkastoo ay caddaanta ka wada helaan, laakiin anigu waxaan qabaa wiil madow, wiilasha madmadowgaaba ila qurxoon baa wallahi billah.
Ha.
Wiil dahabi oo
Maya, gabdhaheena wiilasha cadcad ayay rabaan, uu dhaha, wiilal cadcad ayay rabaan.
Way jiraan qaar raba.
Marka waxaa la dhahay malaha wiilasha raas cadde, wiilasha malaha saas isku caddeynayaan.
Suuqa, suuqa, suuqa.
Okay, marka maxay kula tahay, Sahro, adi hadal bal.
Aniga horta ra'yiga wiilkan uu yiri gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin wiilasha cadcad, taa been waay.
Okay, Muna cadey.
Ani waxaan arkay wiil madow oo dugula oo gabar qurux badan oo cad qaba.
Waa sax. Okay, Muna, adigana bal waran.
Ana horta nin cas hadduu yahayba, waxaa halkii riwaayadiis, Ilaahu naxariista, Saado Cali, badaasaan ka galaa bay tiri. Ama badaasaabaa ka galaa ninku hadduu cas yahayba. Waxaan u haystaaba nin cas haddaa isku doonto inuu isagu isdaadaawan maanta oo dhan muraayada isdhaashdhaashi. Intuu nin isdaadaawanayo casoo qurux badana isku laaci lahaa, moo mida daadaawado iska foolxuna iska raadsado. Markaan horta nin madow dookhayg waa nin madow. Hablo way jiraan rag cascas ka helo, waxay aaminsan yihiin ilmo cas dhalaan, laakiin badida dumarka madmadow sidayda intaan majority-ga ka arkay nin maariin amba madow ay raadsadaan. Ta kale, gabadh baan maalin ku yidhi, "Alla, ninkaas waa nin dheero casoo qurux badan." Nin dariiqa maraya saas inta way egtay tiri, "Kan na isagaa isku maqan." Nin intuu isku maqan yahayna nin maaha ee ka carar. Marka naag cas baanu khaatiya ka taaganay, nin cas dhaxalkeenu geynaa, ma noo sheega.
Okay, aniga marka ma dhamaystay? Okay, aniga marka gabdhihii inay nin cas ay raadsadaan horta weli ma arkin, laakiin hadday dhacdo de nimankii iigaa keeneen. Waxay u keeneen waxay tahay gabadhii ninkii wuxuu raadinaa gabar hee.
Gabar cas ii rabaa oo dheer.
Dee gabadhiina maxaa u diiday inay wiil cas ay raadsato?
Rabbi.
Haye, qalbemiya horta taasaan ku leeyahay, Ismaaciil.
Marka haddaad nin cas doonayso, gabadhay, nin cadaan iska aroos.
Maya.
Ani waxaan ba oran lahaa wiilku su-aalaha soo weydiiyey isagaa madow malaha oo shaki qaba.
Aro cadcad dhashay. Is cadayn rabaa malaha wiilku.
Iska saar.
Ibra Ismaaciil ba magaciisa ama?
Ha, Ismaaciil.
Ismaaciil Cali, walaalo qurxow, dee ma inaad cadaysaa rabtaa? Runta noo sheeg, mise nin cas oo qalanjo qurux badan baa tahay oodaa isku maqan?
Isagaa isku maqanaa malaynaya.
Okay, wiilkii canaanta iiga dhaafa, Ismaaciil. Aniga horta waxaan ku leeyahay gabdhaha idinka maaragtay ku keenay inay iscadeeyaan, because gabar cadaa idinka dhuntay. De gabdhihiina haddii maaragtay la leeyahay gabar casaan rabnaa, de gabadhiina inay nin cas raadsato maxaa u diida, walaalkay? Ha, aniga intaasaan leeyahay, laakiin ina wixii laakiin run tahay anigu warka ma hayo inay gabdhihii nin cas ay raadinayo, warka ma hayo. Laakiin so far waxaan ogahay wiilasheenii inay xoogaa maaragtay ay isa soo qurxinayaan. Isqurxiya, isdhaqa, isnadiifiya, kaala arag iska dhiga. Laakiin isaab wiilka wiilasha iscadeynayo, maaragtay, diirka iska qaadayo, joojiyi, iska dhaafa. Waxaan u leeyahan waxay tahay dee isnaarnaashku wuxuu ku qurxoon yahay gabadha. Wiilka haddii lasoo gaaro, waxaa jiro waxyaaba qasilaa jiro, baking soda jiro, timiraa jiro, waxyaabahaasoo kalea la iska xishtaa.
Gurigaaga markaad joogtid waa la iska marsadaa, bathroomkaagaa la galaa, waa la iska jirkaagiyo waxaa soo baxayo.
Wasaqday kaa meerayaan.
Kaale eesh cale.
Buskud.
Hadda maanta ani Munoon isla joognay, maantoo dhan wejigan wuu qoshnaa, waa kor saarna Munay kor saar.
For you.
Gabadhii rabtaa, insha Allah biidna Allah, hadda kabacdi barnaamijyo ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino, insha Allah biidna Allah, oo wax ku ool eh saddexdeeno isla fadhino. Inta badan waa iska dhici kartaa labo naga mid ah ama hal naga mid ah ama saddexdeeno wada fadhino ama anagoo kasii badan inaan wax sameyno, laakiin barnaamijyo ayaan soo wadnaa, insha Allah biidni Allah. Barnaamijkan hadda caawa aan ka hadalnay oo kale oo ah su-aal nala soo weydiiyey, inta markaas jecel inay su-aalna weydiiso, waxaan fiirinaynaa annaga su-aalaha, marka waxaan fiirinaynaa Videoga aan markaas su-aalaha aan kaga soo jawaabayno.
halka hoose lagu qoro.
Wixii markaas su-aal aad qabtaan oo kale aan idinkaga soo jawaabayno, intaa imaan kartaan. Haddii kale waxaad tegi kartaan Facebooka pageka aan ku leenahay oo ah Somali Diaspora, Somali Diaspora pageka aan ku leenahay, asigana like saara And follow up gareeya.
Subscribe, subscribe.
Then waxaa sameynaysaan Waxaa sameysaan meeshaas ayaad maarkinoo noogu soo diri kartaan fariimaheena, insha Allah biidna Allah, haddii al yiraahdo.
Subscribe saara.
De fariimahaasna qof aniga keligay ma fiirinayo, wiilaa fiirinaya, gabaraa fiirinayso. Haddii gabadhii ay tahay, because wiilalaa nala shaqeynayo, gabadhii hadday rabto waxyaaba secret oo wiilasha aan rabin inay ogaadaan, then ha yidhaahdaan gabdhaha ayaan u baahanahay in aan maarkino aan la hadlo.
Of course.
Markaas oo kale Sahre Cumar Dhuule Facebookeeda ama Abaayo Facebookeeda ama ani Facebookeyga ayaa soo gelaysaa. Wiilasha haddii aad rabtaan si gaar ahaaneed in maaragtay idinkana secret wixiina uu idiin ahaado, then Mustafa Habi Ayuub Caafi ayaa meesha ku jiro oo markino Abnation ku jiro. Ha, su-aaliha wiilashaasaad aad si gaar u xinaysaa, laakiin su-aashiina haddii ay tahay su-aashan haddii markaas soo baxdo, wiil iyo gabar qoftii kusoo adaba ha kusoo hantay. Wiil iyo gabar markaan dhahayna waxay u taagan tahay ladies and gentleman ayay u taagan tahay. Marka waxaaga si kareed hadduusan ahayn, meeshaad kusoo qoraysaa, qof alla qoftii markaas akhriso group kala soo dhexdhiga, markaas ayaa su-aashaada lagaaga soo jawaabi doonaa.
Wixii Secretadana magacaaga private usoo qor, magacaaga lama sheegayo, waa lagaaga jawaabaya.
Bas, insha Allah biidnillah.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, walaalaheena sharafta leh, naga raali noqda, xoogaa yar fu'aalaan galnay, iska kaftumaynaa, waan idin leenahay.
Waanu jecelahay.
Waa Soomaali Diaspora idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno. Oh, suga, waxbaan hilmaamaynaaye. The YouTube-ka channelka noo subscribe noogu sameeya, notification beltigana taabta, Share gareeyana.
Wallahi.
Anaga waxaan Waxaan idinkugu talagalnay inaan idinka qosli siino qisooyinka dhabta ah ayaan anaga riwaayado kasoo dhignaa.
Like saara.
Anaga maarata iskama soo qabano riwaayadaheena.
Wax baan ka hadalnaa.
Riwaayadaheena Waxaan ka soo qabanaa qisooyin dhacay ayaan kasoo qabanaa riwaayadaheena.
Barabbi.
Then barnaamijyada aan idin dhigi doonana de idinkaad arki doontaan. Otherwise haddaan hadda sheeg sheegno, dadaa maaragtay indhaha aqli ku laho naga qaadanaya teetalkoo beritoole kasoo hadlaya. Intaan dib dambe ka kulmeen, waxaan idin leenahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We love you guys. Mwah.